Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Muddo dhowr bilood ah Yacquub Afsiil oo dabcan beelweynta Ciise Maxamuud ka soo jeeda, Majeerteen weyne ah, ayaa ku gafay garaadka guud, waa Garaad Jaamac Garaad Cali Xurmadle, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah isinka ugu weyn, ugu faca weyn geyiga Soomaaliya ama geyiga Afrika. Waa nin dhulbahanta oo dhan madaxa u saaran, bili'aadan inta Ilaahay karaameeyey meesha ugu dambaysuu ka joogaa. Waa heer shacabkiisa iyo dadkiisu ay ka jecel yihiin 13-ka garaad ee kaleba. Nin baa ku gafay, caayay, ilaa iyo haddana caynaya. Majeerteen ninkii ma qabsanin. Shariif Ceeryaamo nin la dhaho oo ficilku dee nin Maxamed Garaado Baara samaa oo ficilba ka samaysan, Shariifkaa la dhahaa oo anigu naar naar ah, Shariifkaa taataabtay Majeerteenkii. Ilaa iyo hadda qaar baa qabyaalad ugu dhagay Shariifka. Shariifka qabyaalad ha ugu dhagin, anaa halkan usoo fadhiyayn adeerkiisa. Haddaad cid la hadlaysaan dee wiilkiina waxaad tidhahdaan war annaga nagama mid ma aha, waa noo qabsoon waaye, dhulbaanta u raalli ahaada. Laakiin haddaad kulligiin aad Shariifka aad soo wada eegtaan, dee Shariifka gaas baa halkan u fadhiya. Hooy war Shariifku waa nin dee anaaba afkiisii ku hadlaya, Shariif Ceeriyaamo. Shariif Ceeriyaamana waxaan leenahay in adeer laabta ka ogsoon dagaal dhulbaantaad u tahay. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal soo dhowow. Reerkii Majeerteen ahaayo dhan intay wiilkooda ay runta u sheegi lahaayeen ama ay qabsan lahaayeen, dhammaantood way iska indhatirayaan. Dad baa waxay ku dhegan yihiin Shariif Ceeriyaamo hadalkii uu sheegay. Dee marka hore maad ceshataan, ileen ina Garaad Cali baa Soomaali oo dhan ugu qiimo badan. Ina Garaad Cali haddiina laga taabtana annaka waa qof, waa meeshii ugu dambeysay baan taaganay. Ina Garaad Cali qofkii caaya annaguna waa la coloobaynaa, waana buud baan kula tumanaynaa. See u aragtaa?
Inaad horta hadda su-aashaad weydiisay ugu mahadsan tahay. Horta Xafidullaahi Garaad Jaamac Garaad Cali, isinka ugu faca weyn garaadada Soomaaliyeed. Horta waxaan leeyahay Soomaalidu waxay ku mahmaadaa libaax nimaan aqoon baa halka rita. Waxaan arkayay kuwa Ismaan Maxamuud oo hebel jaqaaq nin lalahaayo Shariif haysta. Waryaa Shariif waa dhali kartaa, welcome, labadeennaa wada hadlanee gambarka soo wada fadhiiso. Sikada reerka intaad ka hadlasid waxaad
Oh my God, khadka
reer qabyaaladi hadday ku wado, qabyaaladi hadday ku wado, walaal anaa taagan oo xaadir ah oo Shariifkii walaalkii walaashiisa, ma fahanti? Gaasow may maqlaysaa?
Si fiican, si fiican ku soco.
Horta waxaayan ogeyn Shariif Ceeryaama inuu yahay tin libaax ka baxay. Waxaa arkaya kuwo badan oo Ciisiya Cismaan bale oo kulleetiga Shariifka ku dhegan. Waryaa dadkiinan sandaqadaha degan haddaydaan u dulqaadanayn hal eray, maxaa daaqadaha libaaxa u gargaraacaseen? Anaa hadda idin leh, islaan iyo oday dhammaan khariisiyaatiin. Anaa hadda idin leh, qofkii xanaaqayo barxadda imow, welcome, isku soo dhawow. 2024-ka, 23-ka, 73-dii nin saliid marsanaya qumbaha oo sita iyo faasliin yaa laga helaa? Adaan ku weydiiyey gaasow, yaa laga helaa?
Reerkaasu de Ciise baahan.
Anaa haddane 24-kiina iyagaa 10 khaniis keenay barxaddoo yidhi ka adeegta. Saakoo la joogana iyagaa saliid macsara iyo wata iyo saliid qumbo. Saliidda qumbaha ay hadda qof iibsanayaa ma jiro, waa laga cararaya in lagu sawiro dadka iyaga dartood.
Baashi fantay noqotay.
Wallahi dukaanka haddaad tagto waxaa lagu odhanaya miyaad isticmaalaysaa? Waxaan leeyahay fiyoore ku daafad ka baxay yaa tihiin, in laydin fanteeyo waxay ku dhaantaa ma jirto. Shariifka nin dambe oo ka soo hadla ninkan Cismaan Maxamuud, horta hadda Cismaan Maxamuud u caayi maayo, qasamu billah, haddii nin dambe uu ka soo hadlo oo Cismaan Maxamuuda ama Majeerteenka kalaa.
Taariikh nololeed waxay lahaayeen ayaan soo bandhigayaa. Aniga sidoodoo kale canjeelo inta laysiiyo layma seexin jirin. Hooyado iyo aabbahay taariikhda Soomaaliyeed intay ururiyaan oo meel dhigaan yaan aniguna dhegta ka maali jiray. Ani waxay yihiinna waa aqaan, waxay yihiinna waa hayaa taariikh nololeedkeeda. Sidaa aan shalay kuwaa usoo bandhigay 73 iyo 10-ka gay keenay baa wallahi usoo bandhigaya iyagana. Haddii ayan farafaraynta iyo faamalaydhada ay ku jiraan aanay faraha ka dayn. Waxaan arkayay kuwo badan oo leh nimankii soo hiiliyey maxaa loola hadlayaa? Anugu waxaan la yaabanay reerkii afarta qof meesha ay kaga dhimatay ee subax walba miidiyaa la soo taagan, waxbaanu soo difaacanay, waxbaanu soo xoraynay. Hooyadaa iyo xorayntaba was 10,000 oo wiil baa futadaada saan u difaacayay iyo ta hooyadaa iyo walaashaa igaga maqan. Walaashaa saakay waxay noqon lahayd mise gawaa iyo caws weyna sida malcaamadaha loogu dhigo yaa saaka loogu dhigi lahaa. Fanki gaangis dhulbaanta anoo baan difaacayay futadaada. Dhabar macaan maxay kuula baxday? Ukeer dhabar macaan goormay idiin baxday? Ma taqaaniin? Daydaan taariikhda ahayn wallaahi gambar baa sida reer xamarka idinku fadhiisanaya. Wasaqaya wasaqdu dhasho. Waryaha 10,000 oo wiil baa igaga kiin maqan. Subaxna ma oran waa u gurmaday. Yaahuu yahay qindhicil kalihi. 7 qof oo meel ku dhimatayna waxay leeyihin maalin walba dad baa naga dhintay. Inan gumeed ilma abaarsatuu, ilma abaarsatuu kiristaan iyo baadabina majeerteen baa dad ugu horreeyey. Anaa hadda aan waxba ka xishoonaynin. Daba la dhiibtana 73 iyagaa dhiibanaya, isaaqana adarkasa iyagu ka koobiyey. Dadka darada haddaydan kala tegin qasaamu bila kaa xuna Cismaan Maxamuud Nairobi joogana ilkahaaga badbaadso iyo indhahaaga xuna godgodan. Wallaahi kuwa kutumayaa jooga wallaahi Nairobi. Waxaad baktiday baadna ka tahay. Shariif Ceeryaamana mar dambe haddaa usoo jawaabtid, aabbaha taariikhdu lahaa baan soo bandhigayaa. Shariif Ceeryaama aabbihii iyo awowgii taariikh bay lahaayeen, laakiin aabbaha iyo awowgaa taariikhday lahaayeen. Ilma Sinsibaarow wallaahi baan soo bandhigayaa. Ani naag loo goolaaftamana mayi edabdarada hormaayo. Qofkii caytameena afkiisa isagaa leh, kii wax isku hayaana wadahadal ha yimaado. Horeana soo wada qaba gaasow qofkii hadal u baahan.
Waa taas, waa May, taas waaba diyaar, waaba soo qabanaya, laakiin halka mid aan la yaabanay waxa ay tahay hadalka Shariif Ceeriyaamo ma nuclear baa, ma diyaaradihii sawaariikhda ka dheereyn jirayba?
Doodanahay.
Hadalkoodaba Dhulbahanta kama xanaaqi. Hadalka Ceeriyaamo maxaa looga gubanaya? Nacladaha ku dhacday, war waxan maxay?
Soo guban maysid.
Haa.
Ila dadkii baan ku ogay.
Dee runtii hadduu sheegay maxaaba loola yaabaya? Shariif Ceeriyaamo waa nin in adeerka ah anaa.
Haddaad boog leedahay oon boogtaada danqo dee waad qaylinaysaa haddaan boogta qorigeer kaa geliyo.
Dee haa, adoo boogle dadka layskuma soo banaan dhigo, lama dhaho saas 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 saas.
Haddaad boogaleedoo reerkiinu baras qabo banka laysma soo dhigay, waa laysbaxnaanshaa. Adee dhakhtarada taga, dabadiina dawaysta, saliidaa xunna dadka qaadanaya iska daabaa idin leeyahay, qurun baa ku jire. Waxaan rabaa halka inaan uga diro hal su'aal oo deeqda Firdhiye.
Aye.
Firdhiye waxaa maqlay Xamar buu usoo socdaa.
Aye.
Waxaa la ku leeyahay Xamar intaadan imaanin iscasi.
Na dhaaf.
Muqdisho intaadan imaan biliis iscasi. Waxaan ugu baaqayaa garaadada sharafta iyo karaamada leh, Garaad Mideeye, Garaad Cabdilaahi, Garaad Salebaan, Garaad Mukhtaar, Garaad Jaamac, Garaad Soofe, ma soo wada tirin karo. Dhammaantood waxaa ugu baaqayaa Firdhiye dadka kooro oogadood buu ka ridayaa, buurtii dheerayd ee daaruu ka tuurayaa. Dadka hala badbaadiyo. Dhiig baa dadka lagu xoreeyey. Hooyo hal wiil lahayd baa ku goblantay, mid laba lahayd baa labadeeda weyday, mid baa u indhabeelay, mid baa xagulluhu u go'ay, 20 jiroon curan oo saxarada laga gurayaa. Hala badbaadiyo dalka. Haddii Firdhi iyo Xamar yimaado, SSC waa ku daysay, SSC iyo shacabkeedii waa ku dayeen. Waxaan leeyahay hooyadii shalay wiilkeeda weyday Waxaan leeyahay dhalinyaradii shalay toole naafowday dhammaan waxaan u rajaynayaa inay soo bannaan baxaan oo shucuurtooda muujiyaan oo ka hor yimaadaan Firdhiye iyo magaca Firdhiye. Muxuu yahay Firdhiye talo?
Walaalay, waxaa laygu dhahay kolley waa naanaystiisa gaarka, waxbuu firdhin jiray miyay ahayd? I don't know, ma cuntaduu firdhin jiray? Kolley waxbuu firdhin jiray baa la dhahay.
Walaalow, waraysiga inta u dambaysa adaan kuu daynayaa. Firdhiye aduu in adeerkaaye in adeerow garaad mid la hadal oo naga qabteen bili.
Aye aye.
Kursigii lagu fuulay ma rabna ciyaar ciyaar in nalagu bahdilo, nalagu dumiyo.
Maya, dhiig baa lo
Midda labaad, Deni wuxuu la dhashay shacabka Sool. Annaga aan iskaraacno, aan isrifno, laakiin wada dhalashaa naga dhexaysa, dhiig baa naga dhexeeya, dhaqan baa naga dhexeeya. Waxaan leeyahay nin gurigiisii xoreyn waayo oo gabadhiisii macaamad loo dhigayo, adeerow dabadhaqa aad u daba socotid naga jooji, adiga inta kula mid.